Laga faa'iidaystaan leeyahay Gudoomiye Cali Shiine maamulkiisa intuu joogo. Haddii as uu soo noqdo waaba kheer, because of hogaa hadda xeerka u taagan yahan kor usii socon doonaa, insha Allah.
Bedel waa jiraa si kasta, dhinac kastaba.
Laga soo bilaabo bishii Febraayo 2022 ilaa iminka oo la joogo December, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa laga dareemayaa isbeddel xoogan oo dhinaca gudaha iyo dibadda. Balse waxqabadkan muuqda iyo guulaha uu xiriirka gaaray 10kii bil ee lasoo dhaafay waxaa soo dhaweeyey guud ahaan bahda kubadda cagta iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta kubadda cagta.
Ani rajadan qabo, horta hore ta Alla waa meesheeda. Ani rajadan qabo 100% waxaan aaminsanahay inuu Cali Shiine soo noqon doono, uu ku soo noqon doono xiriirka kubadda cagta. Soomaaliya oo dhanna danbay u tahay, waayo qof markuu leader yahay uu shaqo 7 bilood hadda, 8 bilood, intay 9 bilood way dhici karta, inta hadda isbeddel ku dhacay iyo maanta intaan hadda uu qabtay ayaa wax in lagu qofka lagu qiimeeya muhiimadda tahay. Kooxaha waan arkay, kooxaha inta badan 90% wax kooxaha wax kasoo horjeedana ma arag. Ammaantiisa baa meesha taalla iyo waxqabadkiisa iyo furfurnaantiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kusoo noqdo, annagana waan ku faraxsannahay inuu kusoo noqdo.
Ciyaartooydii ka dhashay horyaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine ku ammaanay guusha weyn uu qaranka ka gaaray hanashada koobka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Cali Shiinena intaa hadda uu haayo in ka badan horta Ilaahay ha usii sahlo. Haddii even oo soo laabtan, waxaan leeyahay ebelba shaqadan waa taqiinay, intaan iyo in ka badanna waan kaa sugaynaa oo Ilaahay garabkaaga ha galo.
Cali Shiine waxqabadkiisi wax badan uu sameeyey. National teamkii ugu horreysay Soomaaliya in oo uu qaaday cup, wuxuu ka mid yahay, wuxuu u ahaa tusaale oo qayb weyn oo ka qaatay.
Annaga wuu noo fiican yahay, sababtoo maarata Cali Shiine waa nin oo qalbi furan oo ciyaartooyda la dhaqmo, oo 17 jir hadda finaalka imaaday oo kaleeto oo koobkii qaaday oo meeshaan oo keenay. Waxaa waaye wax badanna wuu qabtay. Waxaan u rajeynaa maaragtay inuu maaragtay xilka oo hadda uu raadinaya inuu ku guuleysto, insha Allah.
Gudoomiye Cali Shiine ayaa xafiiskiisa u furay ciyaartooydii hore iyo cid kasta oo qayb ka ah horumarinta kubadda cagta, waxaana falanqeeyaasha ciyaaraha, xidigihii hore Soomaaliya iyo macallimiinta kubadda cagta ay soo dhaweeyeen isbedelada iyo dadaalada muuqda uu gudoomiye Cali Shiine kusoo kordhiyey tan iyo markii uu la wareegay xafiiska.
Runtii Cali Shiine shakhsi ahaan u aqaan nin qalbi fiican oo wax qabto jecel waaye. Midaasna in arbitraasha jaanis fiican sii helaan wax muuqdo waaye. In ciyaartoy lajnada ahaa open looga dhigo oo xiriir waxay ku leeyihiin la dareensiin way sii fiican tahay, wuuna sameeyey. Taasna waa wax lagu ammaanayo, daacadnimadiisana keentay. Waxaan leenahay hambalyaan ku leenahay guddoomiye.
Waxaa u imaanaya qofka hadduu mas'uul yahay, nin waalan, nin fiyow, nin wax yaqaan, nin waxba aqoon, waa inuu selectionka u kala yaqaana oo si fiican u soo dhaweeya. Marka hadda annaga waxuu noo tusay jid oo maaragtay oo wanaagsan. Haddaa u tagto waxaa laga yaabaa aad tiraaho waxaasaan u baahana inaad ka hesho hadduu haayo. Waa nin adiga caadi ula sheekaysan karto, madaxnimada xagga dhig, laakiin waa caadi ula sheekaysan kartaa.
Ha laga faa'iidaystaan leeyahay Gudoomiye Cali Shiine maamulkiisa intuu joogo. Haddii as uu soo noqdo waaba kheer, because of hogaa hadda xeerka u taagan yahan kor usii socon doonaa, insha Allah. Gudoomiye Cali Shiine waxaan leeyahay maamulka dhammaan oo xiriir kubadda cagta hadda aadaan ugu mahad celinaya.
Doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa ka hartay maalmo kooban, waxaana bahda kubadda cagta ay badankooda saadaalinayaan in gudoomiye Cali Shiine uu xiriirka sii hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Balse gudoomiye Cali Shiine waxa uu sheegay inay qaban doonaan doorasho hufan oo ay u siman yihiin dhammaan bahda kubadda cagta Soomaaliya.
In doorashada si degan ay ku dhacdo. Waxaan rajeynaya cid kastoo kusoo baxdo doorashadaas in lala shaqeeyo si loo gaaro kubad horumarsan adduunyada. Waxaan si aan adduunyada u tiigsano, qaaradda Africa oon kamidna u tiigsano. Waxaan rajeynaa doorashada in si nabada ku dhacdo Ilah yihahdo. Waxaan soo dhaweynaa marka cid kasta oo doorashadaas, dad badan musharaxiina, waktigiina xiriirka wuu cilaamiyey la qaban lahay. Marka sidaasaan waxaan rajeynaa marka in doorasho nabada u fiican oo Ilaahay ciddii oo wadankan kubadda cagdan u ahay u timaado. Ilahay saasaan ugu baryaynaa, waxaan soo dhaweynaa cid kasta oo meeshaan ka qayb galaysa.
Si kastaba, gudoomiye Cali Shiine ayaa loo arkaa in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu sii hogaamin doono 4ta sane ee soo socota, maadaama 10kii bil ee lasoo dhaafay uu maamulkiisa sameeyey horumaro kala duwan oo dhinaca gudaha iyo dibadda, waxaana iminka loo arkaa hogaamiyaha saxda ee hogaamin kara xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sane ee soo socota.